Xukuumaddana ka mid maaha, hay-adaha dastuuriga ah ee dalkana ka mid maaha. Waa muddo kordhintii u horeysay ee qaanuunka ku fadhida ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne loo sameeyo. Markaa Faysal waxaan islaahay malaa waxaa soo dhowaatay waktigii la hor keeni lahaa qaanuunka dalka. Waxay ogyihiin shacbiga halkay ka taagan yihiin, waxay ka baqayaan Faysal isaga warkiisa badaa inay xisbiyo qaran dib u noqdaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Meel la joogtaan baa kusoo dhawaada waraysi kooban oonu halka ka qaadayno afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Afhayeenka waxaanu wax ka weydiin doonaa, isla markaanu halka kaga jawaabi doonaa hadal maalnimadii shalay ahayd uu kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Faysal Cali Waraabe, kaasoo uu kaga hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku joogo waddanka Jabuuti iyo wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Siday ka xisbi ahaan u arkaan hadalkaasi ayaan wax ka weydiin doonaa. Afhayeene, sidee baad ka xisbi ahaan u aragtaan hadalka guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu leeyahay madaxweynaha Somaliland wadahadal lama geli karo Soomaaliya, isagoo sheegaya in mudaxileedka madaxweynuhu dhamaaday?
Aada iyo aad baad mahadsan tihiin wariye Suhayb iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku arkaantiisa ama tiirasha dowladnimadu waxay ku aasaasan tahay waxa weeye saddex waaxood oo ah fulinta, garsoorka iyo xerdejinta. Fulintu waxay u xil saaran tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax allaale iyo wixii masiirkiisa ah iyo difaaca qarannimada iyo dowladnimada fulinteeda iyo waxa weeye taabagelinteeda waxaa u xil saaran xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddana maanta waxaa nasiib wanaag u ah qaranka guud ahaan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay cod aqlabiyada ku doorteen. Marka haddaba laga hadlayo wadahadal dhex mara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, waxaa u xil saaran oo ogolaansho qaanuuniya u haysta waa xukuumadda. Xukuumaddana waxaa madaxweyne u ah Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo guud ahaan dee qarankana Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheediya. Haddii uu u baahdo madaxweynuhu inuu u igmado cidna, isaga ayaa u xil saaraya cidda uu u igmanayo, haddii ay tahay waaxyaha kale dastuuriga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Marka Faysal Cali Waraabe xukuumaddana ka mid maaha, hay-adaha dastuuriga ah ee dalkana ka mid maaha. Waa oday waxa weeye xisbiyada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay mu'ayidiinta u yihiin mid ka mid ah guddoomiye u ah. Marka inuu maanta iyada oo xisbiyada waktigoodii dhammaadeen, halkii uu tabaabushe iyo mustaqbalkiisa iyo wixii uu yeelayo kaga mashquuli lahaa, inuu kaga mashquulo madaxweyne hawshii qarankan uu igmaday haysta, dastuuriyanna hawshii qaranka ee ahayd haddii cid lala hadlayo, ama Soomaali ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, isagu u xil saaran inuu wakti ku bixiyo ma ahayne, inuu maanta dadka soo hor istaagay ahayd oo u sheego waxa uu noqonayo. Marka taasaa horta fakirka u eg ahayd. Waxaanan leenahay cid allaali cid adiga wax kaa weydiinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkiisa iyo wada hadal uu la galayo waxa weeye dowladda Soomaaliya, isagaa u xil saaran. Adiga iyo inta kula fikiraba wax allaale iyo wax kaa saaran ma jirto. Waxaanad moodaa in Faysal ay lugoysa garab cararkii uu garab carari jiray xukuumadihii hore, inuu uba qaatayba inuu xukuumadda ka mid yahay ama hay-adaha dastuuriga xerdejinta uu ka mid yahay ayaad moodaa. Waxaan leenahay taana ma tihid. Xukuumadihii horena waad garab cararaysay oo khasab iyo jujuub iyo eedaha iminkaba aada xukuumadda madaxweyne Biixi aada la daba socoto unbaad iyagana la daba socotay. Hadday u arkayeen inay moogtay xalkaagu yahay safar in laguu kaxeeyo, oo dee maanta xukuumaddana u arkaysa inaad qof odayo shacabka Somaliland ka mid aad tahay, dee annagu waxaan ku tusnay in aad tahay qof reer Somaliland oo muwaadina oo aan u xil saarnayn arrimaha dastuuriga dalkan Hay-adihiisa dastuuriga ay qabanayaan. Markaa ku eeko qofnimadaada iyo shaksinimadaada, qaranka Somalilandna waxa wey ka dah, waxba yeeli maysid, laakiinse adiga ayaan u fiicnayn da-da aad jirto iyo waxa weeye dee iyo wadajirka dadka soo koraya Somaliland, hadallada maalin walba ay kaa maqlayaan, weliba dee dadku ay si fiicanba ku yaqaanaan oo ay dee aada iyo aada u yaqaanaan Faysal.
Dhawaanna Faysal waxa uu sheegay maruu la hadlayey waraysi laga qaaday in doorashada ururada oo ay galaan ka xisbi ahaan ay la mid tahay Somaliland burburkeeda. Adoo arrintaas soo arta ka xisbi ahaan?
Horta fikir shaksiba maaha, fikir xisbina maaha. Qofka idhaahda qaranka Somaliland ma jiro ama qaranka Somaliland uu burburaya, waxa ka dhalanaya waa dembi. Marka Faysal waxaan islaahay malaa waxaa soo dhowaatay waktigii la hor keeni lahaa qaanuunka dalka. Markuu simayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la og yahay tacabka loo galay, dhimashada loo maray, inta u agoomowday, inta u naafowday, inta isagoo qarana oo maanta dhisan waxa weeye cadowga kolba laga hor joogo, uu maanta la miisaal dhigayo xeer waxa weeyaan xisbi 4% dalkan ka helay, uu maalin walba yidhaahdo qaranka Somaliland iyo xisbigeyga 4% ummadda ka helay baa siman. De waxa weeye waxaan filayaa in hadda wixii ka dambeeyaa la daawan karina hay-adaha arrimahaasi ku shuqulkale oo xeer ilaalinta guud ee qaranku ay kow ka tahay in dembiyadaa dhacaya ay waxa weeye dee qaranka iyadaa dhibana uga ay dee fuliso, Faysal ummadda laga qabto.
Way dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna maruu la hadlayey warbaahinta oo uu sheegay inuu kasoo baxay kulan uu la lahaa safiirada beesha caalamka, gaar ahaan safiir waktigaasi dalka ku sugnaa, waxa uu sheegay in muddo kordhinta xukuumadda ay ahayd in iyaga lagala tashado, sidaa laajigeed maadaama lagala tashan ay diidan yihiin. Adu soo darta arrinka.
Horta hay-adaha dastuurigii markuu mid kastaaba xilkiisa gudanayo, rabitaanka qof looma raaco, rabitaanka xisbina looma raaco, rabitaanka xildhibaano looma raaco. Waxa loo raacaayey muxuu ka qabaa qaanuunka dalku. Qarankana waxa ugu sarreeyaay waxa weeyi waa dastuurka. Dastuurkana waxa ka farcama ama ka dheegma waa xeerashii aato hay-ad dastuuriya waktigeedii meel buu jidaynayaa oo guurtida ka xil gudanaysuu leeyahay. Guurtidana kuma qorna xisbiye la tashanaysaa, ashkhaas bay la tashanaysaana kuma qorna. Wax kale haato oo meeshaasi ku qoran waxa weeye markay doorasha dhici weydo ee ay muuqato, waxa u xil saaran duruufaha markaa jira iyadoo loo eegayo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa kasii xag jirta oo waxa weeyaan arrimahaasoo dhanba kasii xag jirtaay waa muddo kordhintii u horeysay ee qaanuunka ku fadhida ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne loo sameeyo. Waayo awal madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday, xisbiyadana qarankana waktigoogii iyo shahaadadoodii u nooshahay ayaa duruufo kale lagu kordhin jiray oo ama siyaasiya ama abaara ah ama diiwaangelina ama wixii lamida. Maanta muddo kordhintani waxay ku soo hagaagtay in doorasho madaxtooyada aanay xaq qaanuuniya oo sharciya u lahayn in saddexda xisbiya Kulmiye, UCID iyo Waddan ay galaan oo shahaadadooda ay dhacday. Marka waa muddo kordhintii ku habboonayd abid ayna soo marta. Haddii la kordhin waayana de waxa weeyaan golo ayaa shaqadiisii gudan waaye noqonaysa. Marka waa muddo kordhintii u horeysay ee ku soo beeganta iyada oo saddex xisbi qaran ay maanta shahaadadooda dhacday.
Way in ku andacoodaan markaa maxaa keentay inay yidhahdaan?
Way aqbali laayihiinoo waxay u aqbali laayihiin, waxay ogyihiin shacbiga halkay ka taagan yihiin. Waxay ka baqayaan Faysal isaga warkiisa badaa inay xisbiyo qaran dib u noqdaan. Marka waa catow magansade, waa caadadiisiiba Soomaalidu tiraahdaa. Waxa weeye waa catow iyo waxa weeye kolba gidaaray madaxa la dhacayaan. Laakiin waxaan leenahay xeerkaasi waa xeerkii Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore golaha wakiiladu uu saxeexay oo iminkana xubin xisbiga Wadaniya ka tirsan. Isaga ayaa ku saxeexan, isaga ayaa qoray, isaga ayaa jideeyey, golayaashii kale guurtida way ku raaceen, Madaxweynihii Jamhuuriyadda waktigaasina uu saxeexay, xeer dhaqangaluu noqday, laguna dhaqmo. Kiibuu fulinayaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu, waana fuliyaal xukuumaddu marka ay noqoto. Madaxweynuhuna waa fuliyaha koobaad ee fuliya wixii qaanuunka ka soo baxa golayaasha. Marka tiunbaa la fulinaya, wax kaloo culusna ma jiro.
Waay Marka gaadha imika bishan, maxaad u malaynaysa xisbiyada, arrinta xisbiyada?
Geesinimo. Xisbiyada waxaa loogu yeedhayaa xisbiyada kumeelgaadhka ah iyo ururada kumeelgaadhka ah, darajadaas u wadaagaan. Marka waa xisbiyo shahaadadoodii dhacday oo aan uba tartamaynin doorashooyin noocay doontaba ha noqotee, oo aan ka ahayn doorashadii xalaalaynaysay xisbinimadooda ee ururada inay galaan, saddex xisbi ka soo baxaan, doorashooyinkii kale waajibayay ee qaranka iyagoo shahaadada 10-ka sana haysta ay galaan.
Marka way siman yihiin ururada.
Ururada de xaq baaba simay oo qaanuunkaas simay. Iminka waxa weeye marka doorashada ururada laga hadlayo, daneeyayaashii doorashooyinka kale awal saddexdii xisbun lagalama hadlayo. Waxaa soo kordhay 10 urur iyo saddexdii xisbi hore, waa 13 daneeyayaal ayaa halkan jooga oo arrimaha doorashada ururada, diiwaangelintooda, gelistooda, wacyigelintooda iyo shaqadooda intaasaa miiska usoo fadhiisanaysa oo lagala sheekaysanaya.
Waay, ugu dambeyntii afhayeen, su-aashan ku weydiin waxay tahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar buu ku ambabaxay shalay Jabuuti. Marka laga reebo arrimaha khaas ku Jabuuti u tegey, ma laga yaabaa in wadahadal uu dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowladda aanu jaarkana Soomaaliya?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay safar shaqo ayuu ugu baxay Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida war-saxaafadeedka madaxtooyada lagu sheegayna, waxa weeye de waa howlo shaqo madaxweynuhu u baxay, iyadoo dee ay ku wehelinayaan wasiiradiisii arrimaha dibadda iyo difaaca iyo ciyaaraha iyo dee istaafyada xafiiskiisu ay ku weheliyaan. Waana dee shaqooyinkii qaranka, kuwii dibadda iyo kuwii gudaha madaxweynuhu uu hayay. Marka wixii shaqo ah dee qaranka isagaa u xil saaran oo madaxweyne u ah. Maantana qarankani wuxuu ku jiraa waxa weeye hoggaan adag gacantiisa oo aamina oo Madaxweyne Muuse Biixiya. Marka cid kasta oo maanta Somaliland waxa weeye isagoo aan Ilaahay maanta aan madaxweyneba aan ahayn ayuu dalkan tacab iyo qarannimo lagu aaminsanaa, waaba isagoo maanta u dhaartay. Marka horeyna waa loo kulmay haddii kuwaasi la kulmayo, haddii Xasan lala hadlo iyo lala kulmana iyo kuwo kalena, de wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha madaxweynuhu arkayo ee ama waxa weeye laysa salaamayo ama la sheekaysanayo ama arrimo kale laga wada hadlayo. Annaga maanta in Madaxweyne Muuse ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninka Soomaaliya madaxweynaha ka ah ay kulmaan, waxay la mid tahay madaxweynaha Kenya kulmeen, madaxweynaha Imaaraadkay kulmeen, madaxweynaha Jabuuti oo dalkiisii marti lagu yahay la kulmay, madaxweynaha Ruwanday kulmaan, madaxweynayaasha adduunyada kulmaan. Wax allaale iyo waxa isdheerta ma jirto. Qarankanna waa qaran Somaliland la yidhaahdo, beed maaha ku jabayo kulan nin lala kulmo. Hadduu la rabana dee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa u xil saaran, haddii inagu aan doonayna waxay nagaga xidhan yihiinna madaxweynaha xukuumaddiisa u xil saaran. Cid allaale iyo cid wax laga weydiinaya ma jirto. Qarankana dee qarannima lagu hogaaminaya. Somalilandna ma aha kulan cid lala kulmo maaha. Waxaana udub dhexaad u ah oo madaxweynuhu de isagoo safrinba uu sida dharaarta cad iyo cadceedda cad u sheegay toddobadii qodob ee habeen hore soo baxay oo udub dhexaad u ah wada hadal kasta oo yimaada. Waxa weeye wana madaxweynuhu horeeye Somaliland qaabeeya qaabka wada hadalka, toddoba qodob oo ku fadhiya.
Laakiin waa inuu meedhashaa madaxweynuhu raaciyso.
Dee waa inay madadhasho weliba waqti maxduudu madaxweynuhu sheegay, maaha waxaan iska furanay waa la wada hadlaya un la leeyahay. Qodobka ugu muhiimsan aan anigu shaksiyan u arka ka ugu muhiimsanna waa inuu noqoto wada hadalku waqti xadidan. Marka waxa weeye halkaasaa laga garanaya hogaanka maanta Somaliland hoggaaminaya.
Waa hagaag, intaasi waxaynu kusoo koobaynaa waraysiga kooban aynu halka ka qaadnay afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Afhayeen, aad iyo aad baad mahadsantahay.